61 jir booliiska ay magaciisa ku sheegeen James Herbert Brigg ayaa laga qabtay mid ka mid ah jidadka gobolka North Carolina ee Koonfur bari Mareykanka, isaga oo la baxsanaya gabar uu afduubnayd. Tan iyo 2dii Nofembar ayaa la raadinayay gabadhan oo 16 jir ah, markaasi oo la baahiyey wararka sheegaya in la la-yahay, iyada oo ku jirtay gaariga ninka afduubtay xilli ay ku socdeen waddo marta deegaanka Laurel. Ayay inta suulka laabtay faraha fidisay oo kor u taagtay gacanta, taasi oo ka mid ah calaamadaha ku jira aaladda TikTok ee loo adeegsado halisaha sida afduubka ama jirdilka. Nin u dhashay Canada oo socoto ah ayaa arkay gabadha yar, kaas oo gartay inay khatar ku jirto. Markiibana waxa uu wacay lambarka booliiska, waxauna u tilmaamay nooca gaariga ay ku afduubnayd. Waxaa lagu qabtay bar kontarool oo ay booliisku leeyihiin. Kadib baaris lagu sameeyey, waxa ay booliisku sheegeen in ninkaasi 61 jirka uu qorsheynayay inuu gabadha yar kufsado, waxaana markiiba la dhigay xabsiga. Gabadha yar ayaa sheegtay inay ku jirtay socdaal ku wajahnaa gobolka Ohio, halkaas oo ay ku nool yihiin xubno ka mid ah ehelkeeda, markii ay ku dhacaysay gacanta afduubaha. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan lagama bixin sida uu u dhacay afduubkeeda, waxayse booliisku dib ula mideeyeen reerkeeda.